Munaasabad kooban oo xilka ku wareejinayay kusimaha guddoomiyihii hore ee hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cismaan, islamarkaana uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Aamina Saciid Cali, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Cismaan, ayaa ka hadlay howlaha hay-adda qaxootiga qaranka.
Inaan isu xil wareejinayno maanta sharafay ii tahay. Waxaan keliya oo aan dardaaran aan odhanayo waxaa weeyaan 2.5 milyan dad ah, si inta lagu sheegay hadda tirada u dambeysay UNHCR ay caalamku soo bandhigeen iyo hay-adaha UN-ta, 2,600,000 oo Soomaali ah inay barakac tahay oo u baahan in ay barakac ka baxaan, iyo intaasoo boqoloo kun oo Soomaali ah oo wadamada dariska soo socota, oo ama ha noqoto dadkii muddada faraha badan joogay Kenya, ama ha noqotaan Yaman oo iyadoo dee hadda nagaba sii dartay, laakiin marka hore dadkeena ay u shaqo tegi jireen.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Aamino Saciid Cali, ayaa sheegtay in ay ka shaqayn doonto horumarka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka.
Hay-adda, sida aan sheegna, maantaan xilkii la wareegay, waan ku cusbahay, laakiin qorshahaygu waxa weeyaan in Ilaahay hadduu idmo inaan xoogga saarno si aan ugu gargaarno dadkeenna barakacayaasha iyo dadkeenna qaxootiga ee laga keenayo wadamada. Marka kolley hadda maanta waa cusubahay, ma dhihi karo qorsho kow iyo laba iyo saddex, laakiin waa ra'yiyaal badan baan aruurin doonaa. Aniguse waxaan aad ugu dadaalaya inaan xooggayga 200% aan labalaabay itaalkayga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Isaaq Maxamed Maxamuud, ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka inay sii labalaabta howlaha qaxootiga iyo barakacyaasha.
Runtii hay-addan waa hay-ad muhiim ah, waxayna muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed, weliba dadkooda ugu jilicsan, ugu dhibaataysan. Waxay u baahan yihiin adeeg hufan, daacadnimo iyo cid ka fikiraysa habeenkii aan u seexan karin. Maxaa yeele dadka loo shaqaynaayo waa dad bannaanka jiifo, qaboob, dabeel, qorax ku dhacayso waaye. Dadkaasna waxay u baahan yihiin cid u baarnaxdo oo u shaqayso oo habeenkii hurdada ugu tagto. Marka waa xil culus.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waday howlo dib loogu soo celinayo dadka qaxootiga ku ah wadamada caalamka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.